Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 17aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaan kaga hadlayaa waxaan u bixiyey tabnaanshiyaha jidheed ee luuqadda Ingiriisiga loo yaqaano body dysmorphic disorder, oo loo soo gaabiyo BDD. Waa maxay bayn isweydiinaynaa? Waa warwar joogto ah oo ka dhasho aragti taban ama negative ah oo ruuxu ka haysto muuqaalkiisa guud ama sida uu u eg yahay. Warwarkaasi wuxuu dhaliyaa inuu qofku si xeel dheer oo xadkabax ah ugu fiirsado sifo guud oo uu leeyahay, islamarkaana uu u arko waa isla sifadaasi inay fool xun tahay ama aanay ku fayoobayn oo ku hagaagsanayn fahamka quruxeed ee la isku waafaqsan yahay ee ka dhex jira deegaanka uu ku nool yahay ama dadka uu la nool yahay dhexdooda lagu dhaliilo. Maxaan nidhi? Waa warwar joogtaa. Warwarkaas muxuu ka dhalanayaa? Aragti taban. Inta aad dhagaysanaysid taxanaha Kabasho, mar walba laba erey baa kugu soo noqnoqonaya inta badan: waa tabnaanshiyo iyo tognaanshiyo. Tognaan haddaad maqasho waa positive, tabnaan haddaad maqashona waa negative. Waxaan isku dayeynaa ereyada ugu badan inaan afkeena Soomaaliga isticmaalno si fahamkeena uu soo dhawaado, waynu fahamno hadda mawduucan ka hadlayno, maadaama aynay luuqadeenu inta badan lagaga hadlin kasmanafeedka ama psychologiga. Maxay nidhi markaa? Waa warwar joogtaa. Maxaa sababaya? Aragti taban oo negative ah, yani oo ruuxu ka haysto muuqaalkiisa guud. Sankaagaad nacabtay, ishaadaad nacabtay, dhegtaadaasaad nacabtay, lugtaadaad nacabtay, rugaaga adoo aragta inay wax kasii yihiin, fartaadaasaad sanifsan tahay. Dareemada ka dhasha ayaa waxay sababayaan warwar joogto ah. Warwarkaa joogtada ah oo laga yaabo mararka qaar inuu saameyn ba'an ku yeesho aragtidaada nololeed oo dhan ayaa waxay keentaa in loo aqoonsado inaad qabtid BDD ama body dysmorphic disorder ama tabnaanshiyo jidheed inaad qabtid. Isweydiinta waxay tahay, waxani wax dawo lama yahay? Nacam, dawo leeyahay, waa la daweeya. Maaha kinin la liqayo ama irbad la isku mudayo, laakiin ogaalka, fahamka waxa weeyaan sabarku qofku naftiisa u sabrayo inuu marka hore iska war helo. Marka dhibaatada la ogaado ayaa waxa weeyaan xalkeeda la helaa. Waa maxay baad ayaad isweydiinaysaa hadda, maadaama aynu qeexitaan isla qaadanay? Waa maxay BDD gu ama body dysmorphic disorderku ama tabnaanshiyaha jidheed? Maxaa lagu gartaa? Calaamadaha lagu gartaa maxay yihiin? Kow, inuu qofku xidho maryo badan xiliyada kuleylka uu joogo ama xilliguu gurigiisaba iska joogo, ama aad arkaysid qofkii inuu gabanayo ama meelo jirkiisa kamida uu qarinayo, ama waxa weeyaan specially dharka badan waxaa lagu arka. Kama hadlayna xijaabka iyo asturnaanta iyo qofka rag iyo dumar siduu asturan yahay iyo waxaas, maya, waa mid xadka baxa. Tani inta badan waa markuu qofku self conscious yahay, uu aada isu leeyahay dadku waxay arkaan malaa dhubnidaada ama waxay arkaan inaad buuran tahay. Marka mar kasta oo insecuritygiisu uu ku saabsan yahay weightkiisa ama muuqaalkiisa ama culayskiisa jidheed, waxaa la arkaa qofku inuu dhar badan oo xidhan yahay ama uu qaybo jirkiisa kamid ah uu qarinayo ama waxa weeyaan uu la gabanayo. Waxaa la arkaa markuu qofku maqaarkiisa salugsan yahay, dadka qaar jirkooda way dhilaan ama way fiiqaan. Qolyo kale muraayad baa saa loo hortaagan yahay, habeen iyo maalin ay dadkaasi ay hor istaagayaan, yacni aad bay muraayadda isku eegisteeda u badiyaan lidaraja waxaa laga yaaba 24-ka saacadood ee habeenkii maalintii ku jira inay 19 saacadood ku qaataan inay daqiiqad walba muraayad isku eegaan, muraayad isku eegaan, muraayad isku eegaan, muraayad isku eegaan, muraayad isku eegaan. Qaybo kaleoo dadka kamidana waaba avoid garayaan, muraayad ma arki karaan. Waxaa laga yaabaa bil ama 2 ama 3 ama 4 ama 5 inay muraayad isku eegin, meelaha muraayadu ka agdhow yihiin inay degdeg ku dhaafaan. Taana waxaa keenaysa qanaaco la-aanta uu qofkani ku qanacsan yahay sawirka iyo maaga kaga soo noqonaya muraayadda uu isku eegayo. Dadka muraayadda badsada intooda badan because of BDD ga ay qabaan muraara dilaac bay ka qaadaan iyo waxa weeyaan qanaaco la-aan ay sababayso ee isu fiirsashada badani. Dad badan waxaa lagu garta calaamadahooda waxaa ka mid ah inay ka caagaan ama ay ka dheeraadaan munaasabadaha iyo madalaha ay dadku isugu yimaadaan, sababtuna ay tahay inay ka cabsanayaan in la xukumo ama la judge gareeyo ama wax laga sheego, ama cidada iyagoo arkaan inay qalloocdaan bay soran cid kastaaba way arki doontaa, waxbaa laga sheegi doonaa. Marka way avoid gareeyaan inay tagaan meelaha laysugu yimaado ama madalaha ama ehelku ay isu yimaadaan ama asxaabta ay isu yimaadaan. Kama hadlayno qof iska jecelna guriga iska joogo ama jecel deganaanshiyo aan jeclayn dad dhexgalka, laakiin too much markuu qofku dadka ka caago lidaraja uu iskarantiimo inuu cidba arki waayo, BDD ga calaamadihiisa ayay ka mid tahay.
Waxaa kamid a maqnaanshiyo iyo mahsanaan badan oo qofku maqan yahay, especially xilligu dibadda u baxayo, maskaxdiisu inay si zaa'ida ugu mashquusho. Marka halkaa maraya sira, cid kastaaba adii ku eegsa, ninka gaariga baskaa wada, ninka tagsigaa wada, ka halkaa maraya, odaygaa maqaaxida fadhiya shaha cabaya, ninkaa kale halkaa kasoo degay, gabadha halkaa maraysa, ciyaalka halkaa, dadkuba adigay ku eegayaan. Tolo qofkana maadun ku eegayaa? Tolo masuulkaagaa hoose cidida ku taalee qalloocda ayuu qofkani ka gartay qaabkaad u soconayso? Haa, maadaa lagu eegaya. Qofka waxa laga yaaba dukaanka ku socday inuu dhaafo, bakhaarka ku socday inuu dhaafo, gaari inuu jiiri gaadho, in hoonka uun ku war helo, maskaxdiisu inay soo toosto, inuu wadada dhinac ka maro. Yacni maskaxdiisiiba waxay ku mashquulsan tahay maxaa dadkanoo dhan adeeg kugu mashquulsan yihiin bay u sawiraysaa. Waxaa la yidhaahaa spotlight effect, oo haddii maanta adoo shaqada jooga shaarkaaga shaah yar ku qabto, deetana aad soo maydhida, soo socotid, koodka suudkaaga iska soo xidhatid, maskaxdaadii waxay kuu sheegaysaa haddii spotlight effect uu ku hayo ama BDD ga, dadkao dhan aday ku arkayaan. Ha, inankaa yar, ilmaha yar halkaa ka qoslo, haddii ilmaha yar halkaa ka qoslo, taloma shaarkaagu arkayay? Shaarkaagu arkaa kuleyba. Ha, hablaha baskaa soo deganaaday ku eegayaan, qofkan adigu ku arkaya waka. Deetana adoo hiiftamaya oo haaraantamaya oo nacay wadada intaad u soo socotid gurigii ayaad imanaysa. Waxaa laga yaabaa gurigii inaad ka luntid oo geeba gaari ku sigo. Too much. Markay dadku maskaxdoodu ay mar walba u sheegaysa adaa lagu mashquulsan, adaa lagu arkaa, adaa lagu fiirsanaya, spotlight effect ayaa la yidhaha. Waxaa ka mid ah inay dareemaan shame iyo ceebaal, inay dareemaan markasta muuqooda ay ka dareemaan dadkaas, inay shame dareemaan, aduunbaa saa u eeg. Isku dhereerin fara badan baa laga arkaa ama dareemada qaalibka ah ee dadka BDD ga la tacaamulaya ay arkaan, lagu arko ama ay dareemaan inuu qofku mad hebel u ekaan lahayd, mad heblaayo u ekaan lahayd, in ay mar walba dareemaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, kelinimo xeel dheer. Cid kastoo la joogta iyo cid kastoo ka agdhow inaanay waxba yani u tarayn, mar walba kelinimay dareemayaan, especially haddii ayna asxaab fara badan lahayn ama aanay ehelka isku fiicnayn ama aanay dadka, maadaama qofkii uu dadkii o dhan avoid garaynaya. Bani aadamku maxay ku saaxiibaan ama ay isugu soo agdhawaadaan? Waa wada hadalka, waa wada xidhiidhka, waa is aragka, waa wax un inay ka dhexeeyaan. Maadaama qofkani avoid garaynaya dadkii oo dhan, waxay keenaysaa inuu loneliness dareemo, kalinimo inuu dareemo. Marka maskaxdiisa waxay ka dhaadhicinaysaa sababta aad keliga u tahay waa inaad saa u eg tahay. Hadaanad sankaa yaree gaaban aanad lahaan lahayn ama sankaa dheer haddaan ama saa dheeran lahayn ama saa u gaabnaan lahayn ama madoobaan lahayn ama casaan lahayn, dad baa kula saaxiibi lahaa, dad baad haysan lahayd. Dadka qaar anxiety fara badan bay dareemaan, kuwo kale depression fara badan bay dareemaan. Dadka qaar waxay aada u isticmaalaan khamriga, aada u isticmaalaan, especially bulshooyinka khamrigu xalaasha u yahay, I mean xalaalsaday, gaalada ama muslimiinta aanan ahayn. Drugs fara badan bay dadka qaar isticmaalaan, iyagoo isku ilowsiinaya dareemaha taban ee markasta dareemayaan ama sawirka taban ee negativeka ay naftooda ka haystaan. Dadka qaar hadday lacag leeyihiin, cosmetic surgeries fara badan bayba galaan: halkan jar, halkan samee, halkan jeedi, halkan qalooci, halkan sand, halkan kandhe, halkan. Kuwo kale waxay develop garayaan eating disorders, inay too much wax u cunaan oo isirahaan maskaxda hadda qofkii caadiya oo culayskiisu caadi yahay, too much waad dhuubatay, cun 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 cun. Reebel ama heblaay, dadkii asxaabtooda ama ehelkooda arkaya, ma yani cuntada fara badan uma baahni, may isku guraya, amaba inuu qofkii iska xaaraantilmeeyo cunto cunistii. Dadka qaar waxay ka gaadhaa heer markay koobiya hadday cabaan inay farta afka iska geliyaan oo ay si soo matajiyaan, sababtoo ah waxay arkaan inay too much boornaadeen. Maskaxdooda ahna u sheegaysa, waa anorexia nervosa. Qolyo kale waxay dareemaan wiswis fara badan, inay naftoodii ka wiswisayaan, xishood fara badan, werwer fara badan oo joogtaa, inay isbarbardhig dadka kale isbarbardhigayaan, murugo xeel dheer inay dareemayaan, xanuun fara badan inay dareemayaan, aqbalaad la-aan inay dareemayaan, quursi ay daranoy naftooda quursanayaan inay dareemayaan, inay markasta waxa weeyaan ay xataa iyakoo caadiyo skinkoodu waa caadi yahay inay makeup culus ay xidhanayaan ama ay marsanayaan. Maro fara badan waxaa dhacaysa inuu qofkii xataa isagoo hadli karaya hadalkii uu ka lumo oo isiraaho yacni waa lagu fiirsanaya, oo hadalkiisii mar walba uu ku celceliyo, especially markuu meelaha ka hadlayo, amaba hadduu hadlayna maanta o dhan is oranayo ereyga halkaasaad qaloocisay ama xarafkaasaad misgaraysay ama la ogaadaa ama la fahmaa ama dadkii oo dhan adiga kugu qoslayaan, malaaday kaa fikirayaan. Maskaxdiisi iyo mahankiisii inay mashquuliso lidaraja oo qofkii daal maskaxeed dareemayo 24/7. Dadka BDD ga qaba waxyaabo fara badan baa u keena. Qaybtood waxa u keena ilmuhu markuu korayo.
Markuu korayo, haddii waalidkiisu uu yahay waalid habeen iyo maalin ilmaha caaya, muuqaalkiisa caaya, siduu eegyahay caaya, midabkiisa caaya, tintiisa caaya, dherarkiisa caaya, hadduu buuran yahay caaya, hadduu dhuuban yahay caaya, "Hebel maad u ekaatay, heblaaya maad u ekaatay, bal qofkan isu eegi, bal siduu dhigay, bal madaxiisa eeg, bal ishiisa eeg, bal sunadiisa eeg, bal laftiisa eeg." Ilmaha la caayo ee markuu yaryahay la caayo, inta badan markuu weynaado BDD-ga wuu develop gareeya. Haddii jaarkiisa ama iskuulka dadka uu waxla dhigtaahi ay caayaanna, sidaas leeg, oo inta badan waa la isqalaya, especially marka caruurta iskuulada ay ku cusub yihiin. Haddii ilmaha yari iskuulka ku cusub yahay oo aanan hore aan u dhigan jirin, way isbahaystaan dadkii hore u dhigan jiray iskuulka. Deetana ilmihii fartay ku fiiqaan. Waxaa laga yaabaa timihiisu siday u jaran yihiin inay wax ka sheegaan, ama haafka inantu xidhantay inay wax ka sheegaan, ama dherarkeeda ama midabkeeda ama waxaas. Marka bullyingka faraha badan leh ama qalayska faraha badan ee ilmuhu la tacaamulaya wuxuu ku keeno inuu BDD u qaado. Ehelka ka fog, xataa waalidku hadduuna saa ahayn, waxyaabahay kula hadlaan, especially Soomaalideenoo kale imaka, ilmaha waxaa laga yaabaa inaynu muuqaalkiisa guud wax ka sheegno, nidhaahno, isbarbar dhigno, yacni aynidhaahno, "Ilmahan kana ka cade, tan kana ka cad, ka yara madow muxuu ahaa? Oo caruurta kale waa dhaadheeriyay, kan maxaa gaabiyey? Oo inan kan yar ama inan tan yar, hebel iyo heblaayo, bismillah, heblaaya dheeraatay, heblaaya soo tan gaaban, oo tan maxay la buurnaatay? Dadka kaleba waa dhuudhuuban yihiin. Oo maxaa reerkoo dhan waa tima jilicsan, tan waa tima adag tahay, talo halkaa ka keen, talo iya ka hidaysanaysaa, iyadu idiimaba eeka, reerkaba ma eeka." Yani in waxyaabo aan loo baahnayn oo ilmihii muuqiisii iyo midabkiisii iyo qofnimadiisii iyo shakhsiyadiisii waxa lagaga sheegaya inta badan in lagu sameeyo oo ay jaarka ku sameeyaan ama ehel ku sameeyaan, ayuu qofku ka qaadaa BDD. Sababta ilmo, especially markuu korayo, wax kasta oo hareerihiisa ka dhacaya ama hadal kastoo laleeyahay uu internalize gareeya, gudihiisu ku qaataa, shaabad buu isku dhufanaya. Markuu weynaadana naftiisii sidaasuu arkaya. Meel kastoo loo caayi jiro jirkiisa kamidana way u caayan tahay, ilaa intuu hadduu koro oo wacyi helo ama ogaal helo ama waxweye naftiisa jeclaado ama uu sawirka uu naftiisa ka haysto uu bedelo, mid positive uu ka dhigo mooyaane. Waxa kale oo inta badan ay ku dhacdaa ama xiliyada ay qaadaan kamid a BDD-gu, qofku uu u nugul yahay xiliyaga uu, especially caruurtu ay ama qof kastaahiba, xiliga uu ku jiro teenagerka ama muraahaqada, xilligu ku jiro, xiliga inanka yari uu koriga ka korayo oo uu ninnimo muuqeeda yeelanayo ama uu dhalinyarnimada soo korayo, jirkiisi isbedelayo, xubnihiisi taranku isbedelayaan, muuqiisi isbedelayo, garhkii usoo baxayo, tintii jirku kasoo baxayso, dherarkiisi isbedelayo, culeyskiisi isbedelayo, hormonal change fara badan ay ku dhacayaan. Haddii garhka qaybi kasoo baxdo, qaybina weli u harsan tahay, ma walaalkii garhkuu kakasoo hordheeray, isaga garhkii u harsan yahay, haddii, allahuma salli calaa Maxamed, shaarbo kaliya kasoo baxaanoo garhkii uu taagi waayo, haddii ay reerkoodu ay leeyihiin hidasidayaal ah inay timuhu hore uga biibaan, isagoo 16 ama 15 ama 13 ay timuhu ka biibaan oo kale, haddii walaalkiis ama walaashiis ay ka dheeraato ama isagu ka dheeraado too much oo iyagu ka gaaban yihiin, haddii asxaabtiisu ay aqbali waayaan, haddii yacni khalal fara badan oo koritaankaasi uu keenayo, ayaa waxaa laga yaabaa haddii aanu ilmuhu jihayn fara badan helin ama ogaal fara badan u helin, way u fudud tahay ama uu u jilicsan yahay inuu BDD develop gareeyo. Saas laeg inantu markay dadignaanayso ama dhiiga cadada ay helayso ama inan yar ay ka tegayso, ay inan dhalinyaro ay soo gelayso, muuqii gabadhnimo ay yeelanayso, xubnihii tarankeedu waxweyaan ay korayaan, wax fara badan oo BDD-ga ay ugu jilicsan tahay baa jira, especially haddii la ceebeeyo muuqeeda iyo muuqaalkeeda iyo qofnimadeeda. Haddii la ceebeynayo ama wax laga sheegayo ama farta lagu fiiqayo, way fududahay inay BDD ay qaato ama aragti taban oo jidheed ay nafteeda ka qaadato ama qaybo jidhkeeda kamida inay nacdo. Xiliyada kale dadka u jilicsan yihiin waxaa kamid ah xilliga markay 40 dhaafaan, rag iyo dumarba, middle life crisiska marka marxalada la yidhaaho ay gelayaan. Aabu markuu 40 dhaafo, hooyada markay ay caado goynayso ama ay 50 ay gaadho, BDD-ga way u jilicsan yihiin, sababtoo iyaga laftarkooda hormones fara badan baa isbedela, sida markaa teenagerka ay isu bedelayaan dhalinyartaas oo kale. Waxyaabaha keena BDD-ga waxaa kamid a ama xiliyadu qofku u jilicsan yahay markay hooyadu dhasho oo kale, Maalin dhaweyd waxaan kasoo hadlaynay depressionka ama urugada dhalmada dabadeed. Qofkii transition buu kasoo baxay. Inanti specially markay uurka qaado ee ilmaha dhigayso, jirkeedii waxaa laga yaabaa inuu maraaxil fara badan buu maraya. Siduu markii hore ahaa si ka duwan imika inuu noqonayo, marxalad cusub inuu galayo, inay ku adkaato acceptancekii, inay mar walba barbar dhigayso jirkeedu siduu ahaan jiray kahor intaanay hooyo noqon, ama caloosheeda aanay waxba gelin, ama jirkeeda aanu isbedelin, ama aanay buurnaanin, ama aanay dhuubnaanin, ama aanay weight iyo culays lose garaynin oo aanay luminin, ama aanay uuna ku kordhin. Marka sawirka abuurma dhalmada dabadeed inay ku baraarugto hooyadu waa mid muhiima si ay uga baaqsato inuu BDD gaasi uu ku dhaco. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Waxaa la isweydiiyaa, sidee baa loo daweeyaa? Sidee baa loo daweeyaa? Inta badan culimada psychologyga, especially kuwa psychiatryga bartay, kuma degdegaan qofka inay yidhaahaan xal kaniin iyo irbad iyo waxa weeyaan dawo, medication inaad qaadato. Kuma degdegaan inay kula taliyaan haddaanay xaalkiisu farakabax aanu ahayn, uuna qofkii ka shaqayn waayin, uuna seexan waayin, uuna jiifi waayin, uuna joogi waayin. Inta badan waxaa lagula taliyaa inuu sameeyo CBT oo ah cognitive behavioral therapy, oo ah in qofkii lagala hadlo xaalkiisa, lagu baraarujiyo marka ugu horeysa, la tuso in uu sawirkan dabadeed iyo judgmentkan uu naftiisa xukunkan iyo maxkamadan uu habeen iyo maalin saarayo inuu ka baaqsado oo uu develop gareeyo sawir togan ama positive oo naftiisa ka qabo, aqbalo jidhkiisa, aqbalo isbedelka nololeed ee ku dhacaya, aqbalo isbedelka xaaladeed ee ku dhacaya, aqbalo maraaxishan kala duwan uu marayo, da-dan kala duwan uu marayo, in uu qofkii jidhkiisii appreciate gareeyo, qiimeeyo afkaartiisa iyo thoughtskiisa, emotionskiisa dhalinaya laftarkooda inuu la tacaamuli karayo. Inta badan CBT gaasaa lagula taliyaa. Medicationka markay taladu faraha ka baxdo ayuun baa layidhaha qofku medication ha qaato. Medicationka laftarkiisu ma hagaajinaya sawirka qofku naftiisa ka haysto haddaanu ogaan lahayn, haddaanu naf aqbal lahayn, haddii aanu kalgacayl iyo jacayl nafeed lahayn. Ee keliya wuxuu deminayaa uun warwarkaa faraha badan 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 ee too muchka qofka ka seexan waaye kana joogi waaye. Haddaba sidee baan uga bixi karaa hadday xaaladani haysato ayaa ah su-aasha labaad ee meesha imanaysa. Si ay u dhisanto kalsoonidaad naftaada ku qabto. Kalsoonidaad naftaada ku qabto maaha inaad hadli taqaanid oo keliya, maaha inaad gaari taqaanid sida loo wado, maaha inaad safri taqaanid. Waa inaad aqbalsan tahay qofka aad tahay, jidhkan aad ku jirto, sidan Ilaahay subxaana watacaala ku abuuray. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Sidii ku quruxda badnayd baanu abuuray bani aadamka, ayuu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Marka horta awal shay in cidda ku abuurtay ay tahay Ilaah dhammaystiran. Qaabkan inaad hebel ahaatid amaad heblaaye ahaatid ood sidaa u ekaatidna doorasho uu isagu doortay, xikmadu isagu leeyahay uu ku doortay, yaa inaad aqbashid oo qaadatid waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaad waxa weeyaan, haddii aad jirkaaga u nacday because culays badan baa ku saaran, jirkaagan inaad jeclayd markuu dhuubnaa, maantana markuu buurnaaday aad nacday, waa inaad aqoonsataa inay cadaalad darro tahay, sababtoo ah waa conditional love. Keliya waxaa nafteeda jeclaanaya intay u eg tahay muuqaalka aan rabo inay u ekaato. Waa inaad u sabirtaa haddaad rabto inaad culays aad lumisid ama inaad lose garaysid. Haddaad rabtid inaad culays aad gain garaysid ama inaad waxaweye xoogaa aad kordhisid miisaankaaga, waa inaad u sabirtaa. Kalgacal iyo jacayl weyna ku qotontaa. Ficil kastoo aad samaynaysa aanu ku qotomin naf nacayb iyo hagardaame iyo hiifidaad naftaada aad hiifaysid. Awal shay. Arrinka labaad waxa weeyaan, meesha aad ka rahaysid ama waxa aad ka rahaysid inaanad jirkaaga, maadaama muraayadda haddaad dul istaagtid tusaale ahaan oo keliya aad eegaysid maanta, maxaa la yidhaha, kirish yar baa iga soo baxay, kirishkaasaan nacay, calooshaasaan nacay, bal sida u eg tahay, balkan balkeer, balkan anigoo dhan bay kharibtay, dhadhadhadha. Inta badan waxay ku taliyaan culimadu inaad jirkaaga oo dhan as a whole aad eegtid, from head to toe, madaxaaga ilaa cirta u hooseysa. Isweydiisa jirkani qiimaha kuugu fadhiyo, imisuu kusoo waday, imisuu xaaladada kaala soo baxay, imisuu habeen iyadoon cid kale ku garab joogin jirkaagu isagu ku garab joogay, imisuu ku gaadhsiiyey goalsaad lahayd, imisuu waxa weeyaan kula soo kifaaxay. Miyuu kaa istaahilaa jirkaagu inaad hoos u eegtid? Yes or no?
Su-aasha markaad isweydiiso, wax badan waxaad arkaysaa adigoo qiimeeyey jidhkaagii. Ficil kastood sameynayso jidhkaaga ku aadanna waxaad ku sameynaysaa kalgacal iyo jacayl buu kasoo fulaya, nafnacayb iyo karaxsiyo qof kaloo aad isbarbar dhigaysaa kama soo fulayo. Arrinka saddexaad ayaa wuxuu yahay in aad ka fogaatid waxaa la yidhaaho dhalanteedka dhammaystirka. Ma jiro qof perfect ah oo dhammaystiran, ma jiro. Dhammaystirka iyo kamaalka Ilaahunbaa iskale. Qof kastoo aad arkayso, kaad TV-ga ka daawanayso iyo kaad Instagramka ka follow garayso iyo ka Twitterka kuugu jira iyo kaad hadalkiisa u khushuucdo, qof kasta oo bani aadami kala dhinaashiyuu leeyahay. Maalinta aad ka xorowdo fikradda ah inay qof bani aadami uu dhammaystiran yahay, waxaa kuu soo baxay iftiinkii inaad naftaada aqbashid. Sawir kastoo aad arkayso, sawir kastoo aad arkayso, model kastoo aad arkayso, filim kastoo aad daawanayso, 100 jeer baa sawirka lagu celiyey, waa la filter gareeyey, waa la edit gareeyey, waa la naashnaashay. Wax maaha reality ah. Qof kastoo bani aadami sidaa tahay unbuu yahay, sidaa aad tahay ayuu yahay. Fa naftaada waxa u dhimin adoo cid kale barbar dhigaya ama ku dhararinaya. Arrinka afraad baa wuxuu yahay inaad ku baraarugsanaato in cid kasta oo hadal taban kugu tiraahaa uu hadalkoodu iyaga matalo, una adiga ku matelin. Heblaaya waxaan tiri mise hebel baa waxaa yidhi, iyakaa yidhi, adiga kuma matalaan. Marka ay ku yidhaaheen, naftaadoo istaaga, waxaad tiraahaa: "Hadalkaasi hadalkaasiga markaa qabta, haygu odhanin, haygu odhanin." Waxaa laga yaaba markaad yarayd in dadku waxyaabo badan iskaga kaa odhan jireen unaad fahmi jirin sidaad isaga difaacdid, adoon qofkii caayayn, ceebaynaynin. Waxa weeyaan, haddana waxaad ka feejignaataa inuu qof naftaada kula xanto. Qofna ha u ogolaan inuu naftaada kula xanto. Qofna ha u ogolaanin inuu dhararkaaga wax ka sheego, midabkaaga wax ka sheego, muuqaaga wax ka sheego, qaab hadalkaaga wax ka sheego. Totally ha u ogolaanin. Tan micnaheedu maaha hadduu qofku waxaad qortay dhaliilo ama wax ku saxayo, laakiin wax kasta oo taabanaya jidhkaaga iyo muuqaaga iyo qof ahaanshiyahaaga, mas-uuliyad baa kaa saaran inaad naftaada u istaagtid oo bikul ixtiraam aad ku tiraad: "Waxaasuu khaldan yahay, nafteyda ha ila xamanin, ha ila xamanin." Arrin kale baa wuxuu yahay ha u fiirsanin. Waxa weeyaan, intaa maskaxdaada waxa kusoo qulqulaya, afkaar baa kusoo qulqulaysa. Laga yaabaa 70% afkaarta kusoo qulqulaysa maalmaha qaar inay negative tahay. Ha u fiirsanin fikrad kastaba, hasii daba haddaba hashlaynin oo ha raacin. U ogolow inay maskaxdaada kusoo qulqulo, way iska baxayaan. Fikradda marka aad ihtimaam siisid ee aad qiimaysidba qiimo yeelataa, ayay qiimo yeelataa. Ma fahmaysaa? Laga maanta haddaad imtixaan usoo diyaar garowday, waxaa loo dhan soo qaybisay, markaad hawlka sidaa u gasho waxay ku sheegaysaa nafta amaad ku dhacdo amaad garan weyda dhadhadhadha. Ka war haddaad fikradda ihtimaam siiso, aad fadhiisatid, dee imtixaankii waa lagaa geli mayso, waqtiga uu ku dhaafay, waxa laga yaabaa dib inaan laguga bukin karin. Laakiin fikraddii waad iska diiday, horaad u dhiiratay, hoolkii waad fadhiisatay, imtixaankii waad qaadatay, waad ku guuleysatay. Marka maad ictibaar iyo qiimo maad sii siinin fikraddii. Marka fikrad kastoo maskaxdaada kusoo dhacda ha u fiirsanin haddii ay negative tahay. Arrinka kale wuxuu yahay habfikirkaaga, specially canaanta, qadarin ku bedelo, qadarin ku bedelo. Tusaale ahaan, haddaad hooyo tahay oo ilma aad 9 bilood soo siday, ood ku rafaaday, walacii aad ku rafaaday, ood ka caakuftay, oo aakhirkii ilmihii dhashay, jidhkaagii 9-kaa bilood kula soo kacaakufay ee habeen oo dhan kula soo jeeday ee maalin oo dhan waxa weeyaan cuntada ka go'ay, inaad qadarin la'aan ugu dartid, yacni meel baad kaga dhacaysaa. Marka waa inaad jidhkaagii qadarisaa, aad u qirtaa wuxuu culays soo qaaday, ogolaataa isbeddelka yimi, timekaaga aad qaadataa oonad rush garaynin, inaanad ku waxa weeyaan aanad ku dareerin siduu ahaan jiray. Shalay inan baad ahayd mise ilmeer uurkaaga ma gelin, totally different situation baad ku jirtay. Marka situationkanaad ku jirtaa isbedel baa yimi, ilmaad keentay, mucjisad baad adduunkan keentay, malaa'ig baa waxa weeyaan makaankaaga ku afuuftay ilmo. 9 bilood baa qof kale laftaadii iyo jidhkaagii iyo timahaagii iyo cirq kastoo jidhkaaga ku jira uu nuugayo, kugu dhex noolaa, soo kacaa kuftay. Juhdigaas iyo culayskaas aad martay inaad qiimayso ood marxaladan cusub ee hooyanimada aad ku soo dhaweyso qadarin iyo nafjacayl Ayaa ka mudan inaad naftaadii liidid, inaad canaanatid, inaad sii barbar dhigtid shalay toole oy bilaa mas-uuliyad ahayd ama aanay mucjiso ilmaa adduunka keenin. Marka markastood naftaada aqbashid waa markastoo noloshaadu fududaato. Xataa haddaad weight lose garaynaysa ama culays aad lose garaynaysa, way ku fududaanaysaa, sababtaa waxaad ka imanaysaa kalgacal baad ka imanaysaa. Naf hagrasho iyo culays iyo hiifitaan iyo nacayb kama imanaysid, kama imanaysid. Naftaadi ma dadejinaysid, waad u sabir baad u lahaanaysaa, dulqaad baad u lahaanaysaa, kalgacal baad u lahaanaysaa. Dilaac kastoo ilmahaasi calooshaada kaga tegay waad qiimeynaysaa, sababtaa wuxuu u yahay cadayn culayskaad soo siday, wuxuu cadayn u yahay shaqada culus aad qabatay, wuxuu cadayn u yahay waxa weeyaan culayskaad usoo dulqaadatay, dulqaadkaagii, kartidaadii, qofnimadaada ayuu cadayn u yahay. Markasta ka warhay waxa weeyaan laxawgaaga iyo emotionskaaga ka warhay. Markastood aragto naftaada adiga oo liidaya ama hoos u dhigaya ama judge garaynaya ama la hadhaya, cod sare iskula hadal. Waxay tiraaha: "Maya, nafteedu qiimay leedahay, sharaf bay leedahay." Waxa weeyaan erey kastoo negative oo gudahaaga ka guuxaya, erey cod dheer ah oo positive ah ku bedelo. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad abuuratid waxa weeyaan naf arag positive ah. Ma aha khasab inaan weligaaba aanay kugu soo dhicin wax negative, inaan waxba diidin. Bani aadan baata, way kugu soo dhacayaan, laakiin waa in ay aad samaysataa dabeecad cusub oo ah inaad naftaada qiimaysid 24/7, jirkaaga aad qiimaysid, qofnimadaada aad qiimaysid. Mas-uuliyad baa kaa saaran, mas-uuliyad baa kaa saaran. Sidaad u seexanaysid, usoo toosaysid, u tukanaysid, wax u cunaysid, si leeg ayaa naftaada inaad jeclaatid, inaad qiimaysid, inaad kor u qaadid, inaad ka fogeysid dadka kula xamanaya ama wax khaldan kaaga sheegay, inaad ka durugtid, mas-uuliyad baa kaa saaran. Waxyaabaha dadka ka caawiya inay lahaadaan naf arag togan ayaa waxay tahay inuu qofku, tusaale ahaan, inuu qofku qoro 10 wax oo uu ku fiican yahay. 10 waxaad ku fiicantahay aad qortid oo meel halkaas aad suratid oo maalin walba aad aragtid, waxay kaa caawinaysaa, specially haddii BDD gaaga uu daran yahay, inaad naftaada qiimaysid oo halkii negative ba 10-kaa markaad aragtid waxa weeyaan 10-kaasi ay milaan oo meesha ka saaraan, oo meesha ay ka saaraan. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo aad naftaada ku jeceshahay, waxyaabo badan oo naftaada ku jeceshahay baa jira ama lagugu ammaano, dadka kaagdhow ay kugu ammaan yihiin. Waxyaabahaas list ka samee, isxasuusi, mar walba isxasuusi. Waxyaabo badanood ku wanaagsan tahay oon xidhiidhba lalahayn muuqaaga guud baa jira. Xirfadaada ahaato, qaabkaad u hadasho ahaato, cilmigaad leedahay ahaato, imaaniyaadkaaga ahaato. Waxyaabahaas waa inaad isxasuusisaa. Haddii aad karaysa xataa intaad qoratid inaad meel sudhaa, mar walba aad ku celcelisaa affirmation. Waxyaabaha Nabiga caleyh salaatu wasalaam uu samayn jiray waxaa kamid a marka muraayadda isku eega muxuu odhan jiray? "Allaahuma kamaa axsanta khalqii fa axsin khuluqii." Ilaahow, sidaad abuurkayga u wanaajisay ama muuqaalkayga guud, akhlaaqdayda wanaaji. Waa yani waa affirmation, isagaas ku qiraya. Marka mar walbo inaad naftaada ku celcelisaa: "Ilaahow, sidaad ii qurxisay." Yani claim it, qaado, aqbal, u sheeg naftaada inay qurux badan tahay. Xulo ereyadaad naftaada iyo jirkaaga kaga hadlaysid. Marnaba naftaada ha caayin oo ha ceebaynin oo erey liita ha u isticmaalin. Markaad ka hadlaysa ereyba ereygu ka qurux badan yahay isticmaal. Xulo dadka kaa agdhow, dad xula ha ahaadaan, ha ahaadaan dad ereygooda iyo agdhowaanshiyahooduba ay naftaada kusii jeclaysiinayaan, dad aan naftaada kula xamanin, dad aan iyagu kalsoonidu ku yarayn, dad aan ku caayin, dad aan waxa weeyaan wax kaa sheegin oo ku liidin. Xanaanee naftaada, u naxariiso, hadday cunto tahay, hadday hurdo tahay, hadday tamartaadad ilaaliso ay tahay, haddaad socotido meelahaad jeceshahay inaad waxaweyaan aad ku nasatid aad tagtid, haddaad xiliyada naftaada iska lahaato iyada u khaasa, ama wax qor, ama masaaj tag, ama iska nafis, ama dabaalo, ama waxa weeyaan waa inaad lahaataa duquus adiga kuu khaasa oo naftaada ku appreciate garaynayso. Ajar baad ka helaysaa, ajar baad ka helaysaa, ajar baad ka helaysaa. Marka naftaada qiimey, qiimey.
Qof kasta oo aad arkayso inuu naftaada kula xamaniyo ama inuu waxyeelayana, ka durug. Runta u sheeg adoo ixtiraamayon caayeen. Waad khaldan tahay dheh, kana durug. Qof kastoo noloshaada ku jira waa inuu noqda qof kuu dhaweynaya kalgacalka, u naxariisashada, horumarinta naftaada. Waa inaan noqon qof naftaada kula xamanaya, wax kaa sheegaya. Tallaabooyinka yaryari waxay kaa caawinayaan inaad naftaada aqbashid, inaad jidhkaaga aqbashid, inaad isku naxariisatid, inaad isku sabir lahaatid, in xaalad kastoo aad marayso qofka ugu horeeya gacanta isqabta intaan deed kala cogsan inaad noqotid. Waxay kaa badbaadinayaan markaa inaad qaadid waxa weyaan xanuunkan iyo xanuunada lamidka ah. Waxyaabaha aanad waxba ka bedeli karayn ee midabkaaga ugu horeeyo, ee dherarkaaga ugu horeeyo, ee hadday timuhu yaraan kaaga duuleen wiil tahay oo kale ay ugu horeeyaan, inaad aqbasha. Waxaad adigu aqbalsan tahay cid kale kuguma shakigelin karto, kuguma shakigelin karto. Intaad waqti ku lumin lahayd inaad isjudge garayso, inaad ishorumariso, inaad isu naxariisato, inaad kalgacal isu muujiso, waqti geli. Mar kastoo ay dadku kaa dareemaan inaad naftaada qadarinaysid, muuqaaga qadarinaysid, ahaanshiyahaaga qadarinaysid, waa mar kastoo ay ku qadariyaan. Markastood adigu dadka isaga horeysid oo col hortii jabi xaalkaagu noqdood, adigu iscaydidood, jirkaaga caydidood, caqligaaga caydidood, ahaanshiyahaaga caydid, waa markastay dadkuna kugu dhiiradaan ay ku caayaan. Haddaad hooyo tahay, ilmahaaga sida mas-uuliyaddu kaaga saaran tahay jidhkiisa iyo waxsiintiisa iyo xanaaneyntiisa, si leeg emotionskiisa ayaa mas-uuliyadda kaaga saaran tahay. Islaan kuu soo wareegtay, islaan jaarka kuu timi, telefoonka kugu soo dhacay, qof kaloo ku yimi, ilmahaaga iyo wax ka sheegin, caruurtaada iyo isbarbar dhigin, timahooda iyo wax ka sheegin. Dad baynu nahay, specially Soomaali baynu nahay, sibaa Ilaahay noo ekeysiiyey. 10-ka hooyad wada dhashay waxaa laga yaabaa shanba waxa weeyaan shaniba si u eeg tahay. Ha isbarbar dhigin, specially dadkaad daawanaysid, magazinekaad arkaysid, social media dadkaad ka follow garaysa, ha isbarbar dhigin. Gabadha Europeanka markaad isbarbar dhigaysid, aad tiraahdo haddaan cadaan lahaa, hadday indhuhi buluug lahaan lahayn, hadday san u ekaan lahaa, haddaan kan ahaan lahaa, haddaan keer ahaan lahaa, naftaada meel baad kaga dhacaysaa, qiimahaagaad ridaysaa, because ma tihid qofkan, qofkana adiga kuma aha. Waxyaabaha ugu badanee maanta yani depressionka marka laga hadlayo keena waxaa kamid ah social mediaha. Qofbaa maanta hal snap yaroo 2 seconds ka yar qof meel soo dhigay uu maalintiisa dhan kharibay. Haddaan saa ahaan lahaa, haddaan halkaa mari lahaa, haddaan halkaa joogi lahaa, haddaan saan ahaan lahaa, haddaan kan ahaan lahaa. Waa delusion, waa waxaan waxba ka jirin. Marka waa inaan nahaano dad ogaale, naf ogaale. Maxaa wax ku dhibaya? Intaasoo account aad follow garaysidood raacatid baa maalin walba si joogta ah kuu dareensiinaya inaad eber tahay, ood isbarbar dhigaysa, oo waxay cunayaan aad isbarbar dhigaysa, oo meeshay marayaan aad isbarbar dhigaysa, oo waxay qorayaan aad isbarbar dhigaysa, oo waxay soo dhigayaan sawirada 10 jeer la Photoshop gareeyay baad isbarbar dhigaysaa. Naftaadaad meel kaga dhacaysaa. Marka waa inaad wax kastoo tamartaada khaldaya, naf aragaaga meel kaga dhacaya, waa inaad unfollow garaysaa, waa inaad ka fogaataa. Energygaaga waa inaad xulan kartaa dadkaad raacayso, waxaad akhriyayso, dadkaad kaag dhawaanayso, dadkaad la hadlayso, kuwaad waqti la qaybsanayso. Waa inay naftaada kuu dhaweeyaan, ayna kaa durkinin, ayna kaa durkinin. Haddii xaalkaagu sii ridan yahay oo markaad hadalkaygan dhegaysato aad dareento BDD-gaagu inuu xeel dheer yahay oo farakabax yahayna, fadlan cidda kuugu dhow ee psychiatric baratay ama psychology baratay waxa weeyaan caawimo ka dalbo, caawimo ka dalbo. Aad baad u mahadsantihiin. Salaam.